Champions League habeen xiiso badan aa soo dhamaada, saaxiibayaal. Kooxdii Real Madrid aheyd caawa remontada ay ku dhawaadeen, laakiin miday Camavinga dhahaan ayaa kooxdiisii lugaha u qabtay Bayern Munich. Xagga muu la jiraa isleedaha nin dhanay bedel ku imaada ee laba jaale maalayacniga qaatay kooxdii oo ciyaarta waxay u badnayd in extra time isla aadi doono. Extra maxaa la aadaaba, inkastoo noo fududay oo dhafarkii naga yareeyey, haddana Real Madrid caawa lugaha isagaa qabtay. Sidoo kale kooxdii Arsenal ahayd iyada laftirkeedana 0-0 ay difaacdeen caawa, 0-0 ay kusoo dhamaatay ciyaartaas. Ayana waa u tagi doonaa, laakiin record ay sameeyeen sanadka labaad oo xiriira inay semifinalka iska soo xaadiriyaan tartanka Champions League, wax weyn waaye. Labadaas ciyaarood dul istaagi doonaa kan Bayern weliba u badnaane. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share garay. Aad baa mahadsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Bayern Munich iyo Real Madrid, saaxiib yaal, caawa ciyaartii aheedaa meesha ka dhacday 4-3 ayay natiijadu kusoo dhamaatay, taasoo ka dhigan toddoba gool inay garoonka ka dhashteen. Caawa ciyaarteena kuma anaan khasaarin. Ninkii Arsenal waqti ka lumisay kaasaan banooni daawanin. Qaybtii labaadaan weliba pagekeyga Facebook kusoo qoray: war haddii qayb koowaad Arsenal kaaga soo lumtay 0-0 lama daawan karee, ciyaartan yaan ku dhaafine, daawo. Qaybtii labaadna ninkii daawaday waa qaybihii dambe waa ku raaxaystay. Haddaba saaxiib yaal, qaybtii hore ciyaartu dhadhan lahayd. Bilowgii ciyaartaba, bilowgii waxaa qalad sameeyey goolhayihii Manuel Neuer, ninkii kulankii hore wacdarada dhigay. Qalad uu sameeyey, saaxiibyaal, baas uu qalday, waxaa qabsaday Arda Guler oo caawa habeenkiisii ahayd, shabaqa ayuu dhex dhigay, saaxiibayaal. Hal Real hogaankii qabata ciyaarta, taasoo ka dhigan in goolkii deynta ee lagu lahaa kulankii hore ay kasoo laabteen. Kulankii hore laba gool iyo gool Bayern ku badisay, iyaguna goolkan ay dhaliyeen, 2-2 aggregate noqotay, 1-0 ciyaartan ay Real Madrid ku hogaaminayso. Balse Real waxaa la yidhi goolkaa ma sii haysanaysaan. Real Madrid 4 daqiiqa dhalis, 7 daqiiqa miyaa ma aqaan, corner inta laga soo qaaday si fudud nin gooshiska ag taagnaaya madax ku helaba, yarqadka dhexe ka ciyaaraya, isagaa goolka Pavlovic miya, isagaa goolka u dhaliyay, saaxiibyaal. 1-1 oo ciyaarta ka dhigay. Aggregate-kana natiijada wuxuu kusoo celiyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay aggregate 3-2 ku qabato ciyaarta. 1-1 ma lagu kala harayaa la dhahaa, xisaabtan caawa saan ma ahaanaysaa la dhahaa, saaxiibyaal. Bayern Munich 1-1 maba joogeynay dheheen, xisaabta 1-1 maba joogeysay dheheen. Ninkii Harry Kane ahaa waa kana, isaga ayaa goolkii saariska ahaa ka dhaliyey kooxdiisii, ha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka dhaliyay, saaxiibyaal, kadib kubad meel fiican uu kasoo bixiyey ninka lagu magacaabo Upamecano, kubadoo baasuu dhaliyey taa, laakiin waa laga horeeyaa, kaa qaldin. Arda Guler free kickgiisii, free kick uu goosha banaankeeda ka hela Arda, 1-1 ciyaarta iyadoo ah isagaa 2-1 ka dhigay. Mar walba Bayern Munich bareejo raadis ay ahayd, ha mar walba Bayern Munich bareejada ciyaartay raadinayeen. Real Madrid mar walba ciyaarta iyadaa natiijada ku hormaraysay, xisaabta yaan kaa qaldin. Free kick u dhigtay sacba weyne Neuer, shabaqoo la dhexgalay, wax waa ka qaban waaye. What a talented wiilkan Turkiga, talented waay. 2-1 Real Madrid hoggaan ku qabatay, aggregate-na u dhiganto 3-3. Ha xisaabta waxay u dhigantay 3-3. Iskaarasiyaa ka dhacday ciyaarta Real Madrid, buuq waa kaceen, ha socoto Real Madrid caawa. Weliba banooni ayagu inta badan ma haysan, Bayern Munich banooniga haysatay, laakiin markay wax soo weerarayaan weerarkoodu wuxuu ahaa dab iyo naar. Ha Bayern Munich waa kana goolka ku sheegay, waa kii Harry Kane. Kane ciyaarta ka dhigay bareejo, ciyaarta bareejo ka dhigay gudaheeda, taasoo ka dhigan hogaanka in laga qabtay Real Madrid. Real Madrid hogaanka in laga qabto ka dhigay. Real Madrid waxay dhaheen ma kala baxeenaba, half time maba la aadayaba anagoona ciyaartan tightkeeda aan naasixin. Waa kana counter attack Real Madrid ay soo heleen. Waa kana ninkii Vini Jr ahaaya dhinac ka imaaday, ninkii Mbappe ahaayo gudaha soo galayo oo usii dhigay. Kane hadduu xagga ka dhaliyo dhahay intan anaa dhalinayo. Weliba Kane goolka xagga uu ka dhaliyay daafacyada qalad ka jiray, ninkii Arnold ahaayo ninkaas difaacasha male ma eedeynaahe, isagaa wuxuu ku labalabayay Kane ma ilaalisaa mase Diaasaa raacataa. Kane tiyo ka faa'iidaystaba. Marka intane Mbappe waxaa maqnaa ninkii ahaa Upamecano, gadaashiisaa lasoo maray, meel fududaa loo dhigaba, labadiisa lugoodu ka dhex bixiyay. Maalin walba hogaanka Real Madrid qabatay 3-2 hogaankay ku qabatay Real Madrid, taasoo ka dhigan aggregate-kuna 4-4 in ciyaarta noqotay. Qaybta labaad ciyaarta markii lasoo maray, ninkii ahaa Vincent Kompany madaxey wuxuu keensaday Alphonso Davies, Stanisic maa la yidhaha, yar oo difaaca dhelsiinaya midig marka hore oo iska saara Lemar oo difaaca midig kusoo celiyey Alphonso Davies, wuxuuna dhadhahay niyo counter attack waxaa lagu gaadooyo iga ilaaliya.
Real Madrid ayaguna waa is ilaalinayeen. Qaybta labaad kubaddu macnaha goolashu sidii qaybta hore ahaayeen oo kale ee Bayern openka u ahayd. Real Madrid macnaha inay goolka markii laga dhaliyaba soo raadinayeen, open ay ciyaarayeen. Bayern marka hadda waa taxadarta, waxay dhaheen intaan tightka bareejo waaye, yaana riski qaadanin. Bayern Munich ayada maamuleysay. Real chance khatar ahaa soo maray. Arnold meel uu ka arkay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe balanceiga ma u saxneen oo kubadda macnaha siduu u darbiyey khatar ay ahayd, laakiin Nuur sacba weyne waa iskala fidiyey gacantiisii, jag, isagaa badbaadiyey saaxiibayaal. Taa waa ku jirtaa isla aniga kubadda meesha ay soo maraysay marka arkaa Mbappe, laakiin Nuuraa hilmaamay. Nuur wuxuu yiri iskay barta, waa inuu ciyaarta save ka sameeyaa. Manuel save waa sameynaa Manuel. Tiyaa dhacda saaxiibayaal, taasoo ka dhigta ciyaarta inay Bayern lagu ciyaarta kusii hayso. Haddaba macalinka Real Madrid dhibaatada meeshaanay kaga bilaabataba. Camavinga la soo istaagay, Camavinga la soo istaagay. Maxaa loo keenay? Inuu kooxda raacashadeeda defensivekeeda sii kordhiyo. Brahim Diaz oo weerar ku jiro soo baxsaday, maadaama aysan waxba raacaynin ragga Mbappe iyo Vini Jr. Wuxuu dhahaa afarna wax isla raaca karta dhexda ku wada gasho: Valverde, Arda Guler, Bellingham iyo ninkaa Camavinga ah. Qorshe fiican ay ahayd. Maxay kugu taala? Ciyaarta asoo bedel ku imaaday 60kii kadib ayuu jaallo qaatay. Jaallo qaatay, qaladaad kaluu sameeyey. Hal maraa loo diga, laba maraa loo digay, garsoorka taas waa sheegay. Maxaa dhacda marka? Foul sii galay. Foulka markuu galay xitaa garsoorku jaalla ma siirma. Aniga ciyaarta si fiican u fiiriyey. Waxaa qaladka ninkaas red cardka lagu siiyey kubaddii uu sii qaatay, maadaama uu sii qaatay kubaddii uu isku dhejiyey. So in kubad la ciyaari lahaa uu daahiyey, jaallaa la isku siiyaa. Haddaa kubadda ku dhegtid jaallo waayo, jaallo hor qab haddaa rabtid adiga ku taala. Haddaa kubadda isku qalajisid jaallaa lagu siinaa. Taasaa qalad loo siiyey. Bal nin weyn oo intaasoo sana Real Madrid u ciyaaray, experience iyo caruur maan xitaa yellow card qaba oo kulan muhiima yahay, haddana banooni isku sii dhejinaa. Ka war garsoorka, ninkan banooni isku dhejinay maxay tahay? Kane iyo jaalana waa qabaa, jaalihii labaad hoo haliy banooni waxaa kugu dhejiyay, red cardkaana qaado. Real Madrid markaasoo banooni ka dhintay, sababtaa marka hore balansideed labada ciyaarood, labada kooxoodba balance ahaayeen. Wariyaha isla markii wuxuu dhahay Bayern hadda qasab ay ku tahay inay ciyaarta guuleysato, inay 5ta daqiiqo ciyaarta 5 daqiiqa ka dhineedba, 5ta daqiiqo ciyaarta ka dhiman inay guuleystaan iyo inay extra time ku guuleystaan. Way muuqata, sababta ah maanta oo dhan waa lagaa tiro badan yahay. Awal laba nin oo hore taagan waxba raacayaan, maxaaba soo haraba? Afar nin oo gadaal joogto ku dar labadoo nin, lix, laba xaggay ka taagan tahaba, saddexaa ka hor taaganba. Marka dhibaatay taa ku eed saaxiibayaal kooxda kubadda cagta Real Madrid. Camavinga dhibaatadan geli ciyaartana 5 daqiiqa ka dhama, 85 daqiiqa la marayo, extra time u muuqata in laisla aadayo xisaabta. Haddii extra time wax laiska dhali waayena in rigoor rigooro la tegi doono, calafkooda la cuni lahaa. Real Madrid waa dadaashay, laakiin Camavinga aa kooxda guuldarro u keena caawo saaxiibayaal. Aakhirkii maxaa dhacay hadde? Waa kanaa Bellingham xitaa waa soo degdegay banooni nin shab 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 maa jira dhulka maa ilaalisid adikaaba isku yarbee ninuu Vini iyo qolo ag taagnaayen is dhaha boob adi u tagay, xaggaa looga sii wareejiyay, dhulkii uu kasoo tagaa la geeyeyba. Waxaa isku dhufsadeen ninkii Diaz ahaa iyo weliba wiilkii nambarka 10aad. Aabay aabay, dhag ciriba u taagay Jamal Musiala, saasuu u qaatay. Goolhayaha xitaa wuu save garayn lahaa. Reflection jilibka waxay kusii dhacday Eder Militao, way usii saxday macnaha Eder Militao. Banooniga xoogaa kor uga sii kacay goolhayaha, taasoo ka dhigtay ciyaarta inay tightkeeda qabsadaan. Maxay sameynayaan Real Madrid? Wax ay sameeyaan aqoon waayeen, waa is cuncuneen. Garsoore jaalla maroosa maxaa noogu dhiibta? Dhammaadkii ciyaarta waa kanaa, waxaa loo soo baasay counter attack ninkii ahaa Olise. Mar inuu celiyo dabca banooniga oo waqtiga lumiyo, haddana wuxuu is dhahay maxaa u celinay, maa aadid gool, gool maa raadsata, goolaaba dhalin kartahay. Tiyuuna sameeyey, dhag dhag waa sii qaata, saas u dhex maray duubkiisa birta ugu xoq. Ciyaarta asaa soo afjaraba, 4-3 ay noqotay ciyaarta in lagu garaacay Real Madrid, taasoo ka dhigan aggregate-kana inuu kusoo dhamaatay lix iyo meeqo, 6-4. Ha, 6-4 aggregate. Real Madrid waa dadaaleen, laakiin Camavinga ayaa noqda saaxiibyaal ninka kooxdaasi khasaariyey. Macsalaama lena marka Real Madrid. Hadda waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta Bayern Munich, automatical semifinalka iyaga iyo Paris Saint-Germain. PSG vs Bayern Munich, kulan adag aa meesha ka soo baxay. Waa intii sidii la saadaalinay ahayd, inkastoo Real caawa si fiican u ciyaareen, Real si fiican u dagaalamay. Reality marka laga hadlo, red cardkaasaa dilay Barcelona iyo Real Madrid. Red card waalay. Maxaa la sameynaya hadda? Ciyaaraha iyaga iskaga dheelaya. War intaa aan kaga tago Real Madrid iyo Bayern. Arsenal igeeya saaxiib yaal. Arsenal caawa waa soo baxeen, weliba 0-0 ay kusoo baxeen. Arsenal waxay sii tijaabiyeen qaybta positive-ka aadaynaahe Waxay sii tijaabsadeen in Etihad Stadium inta tagaan 0-0 kusoo dhameyn karaan ciyaartaas. 0-0 Arsenal faa'iido qabta kulankaas. Caawa sii tijaabsadeen. Awalba difaacoodu waa fiicnaa, afar difaac oo toosa ayuu kusoo galay. Mosquera ah caawa la soo geliyay. Ben White waxaa lalahay waa lagaa shakiyey, waana sax, bandhig fiican ninkaa kuma jirin. Mosquera difaac dhexaa, Saliba, Gabriel, Hincapie waa lagu soo daray caawa. Lewis Skelly iga fariisaa layidhi. Waa afar difaac oo sax ha, afar xagga taagan dhagax kaala adugu. Marka Arteta weerar ma rabo, marka afartaasba mar haddaa ku aragtid meel uma socdo. Waa Rice caawa usoo laabtay, isagii Zubimendi waa iska qoran yihiin. Eze caawa lagu soo daray labada garab, Madueke iyo weliba lama hayo ile Saka moota Madueke halkaas ka baashaalayo. Dhinacaana Martinelli lagu soo bilaabay, Trossard waa la fariisiyey, Victor Gyokeres lagu soo bilaabay. Arsenal 0-0 ciyaarta waa ku dhamaysteen. Hal gool oo xilligii dambe ay dhaliyeen kulankii hore, saaxiib Kai Havertz uu dhaliyay lee ku filnaadaba. Arsenal difaacooda sanadkan meel fiican geynayo. Atletico iyo ayaga shakab isdhaayaan. Arsenal caawa soo baxay, waxay ka dhigan tahay sanadkii labaad oo xiriir ah inay semifinalka Champions League gaarayaan. Sanadkii hore Bayern Munich, aan dhahay Paris Saint-Germain ayaa semifinalka ku reebtay, saaxiibayaal. Hadda waxay la kulmi doonaan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Daafac koox kaloo ciyaarto. Arsenal ma xirato dhulkeeda, raggaasna waa xirtaan, laakiin counter attack khatar ku yihiin. Arsenal dhul ma soo banay waayahe. Kulanka ugu dambeeyay labadooda isla ciyaareen, waxaa xasuusanaa in afar laga kiciyo kooxda Atletico Madrid, Emirates lagu ciyaaray. Laakiin baashu way ka duwan tahay markii laba lug la ciyaarayo, home and away markii la ciyaarayo. Hadda waa aragtaan kooxda yarta Sporting Lisbon, Arsenal gurigooda inta ugu tageen hal lug ayadoo la isla ciyaarayo shan ka kiciyeen. Marka afaraan kasoo kicinay Atletico waa jilcan tahay, hayga iska dhaadhicin. Wixii xisaabtaas xisaab hore, xisaabta hadda waa ka duwan tahay, sababtoo ah home iyo away la ciyaaraha. Gurigaagan xisaabta lagugula xirto xaggay kusii xirnaane.